Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu soo kormeeray ceelbiyoodka degmada Xudun, kaasi oo ah mid qadiimiya, islamarkaasna wasiirku sheegay inay wasaaraddu dib u habeyn ku samayn doonto sidii dadka deegaamadaasi ay biyo ku filan u heli lahaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha degmada Xudun oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaa weeye ceelkan aad dul la joogtaa waxaa weeye waa ceelkii Manqo. Waxaa weeye waad aragtaa sida uu yahay, bamkaa yar baa ku jira. Degmaduna way fara badan tahayoo bamkaa yar intuu waa 4, waa 4, waa 4.5 weeye. 7 midhoo guluuba, 7 midhoo solar saaran. Sidaa ceelku u furan yahay waa biyola-aan. Waxay rabtaa matoor, waxay rabtaa solar, waxay rabtaa bam.
Wasiirku muddo yar oo kooban buu xilka hayay. Muddadana Somaliland way ballaadhan tahay oo wuu marayey. Waa markii u horraysay oo Xudun uu yimi. Gacan furan baanu wasiir kugu soo dhowaynaynaa. Marka xiga wasiir, biyaha ceelka sidaa uu maamuluhu kaaga warramay, magaalada ilaa 3500 oo qoys baa ku soo hoyday oo dadkii qurba joogta ahaa, qaxootiga ahaa. Guryo male, aqal Soomaaliyay leeyihiin, basas bay leeyihiin, reeray dul buuxiyeen, biyo ma helaan, koryoonayaal male, taangiyo ay wax ku shubtaanna male, biyo gaadhayna oo u tagaana ma jiraan. Ceelka waxaannu u baahannahay marka u horraysa matoor biyo noo soo saara.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo xildhibaan Awowo. Waxa aanay halkaasi ka sheegeen sida loogu baahan yahay ceelkani inay bulshada uga faa'iidaystaan.
Waxaana hadda waxyaabaha ay codsadeen badankoodu waa waxyaabo lagu dari karayo. Bamka lama bedelin magaalada, waxaana sameynay biyogelin ballaadhan oo loogu talagalay in ay noqoto bayskii ama foundationkii biyaha lagu kordhinayay. Markaa koonan kastoo magaalada ka mid ah qasbaduhu way tageen, laakiin sida dee ay bulshadu sheeganayso waxaad moodaa inay dhiman tahay in biyihii soo baxayay iyagana la badiyo. Marka taasina hadda maadaama shaqadii socoto, sacaatul wasiir, waxa weeye waa arrin hadda la kordhin karo.
Baahida biyuhuna waa number one, waa priority koowaad. Laakiinse Xudun dee waa magaaladaydii oo xoogaal baanoo hayo, waxyaabo biyaha ka badanna waa usii baahan tahay weliba. Waxaan leeyahay wasiir, baahida biyuhuna waa sidaa lagugu sheegayo. Waxay ila tahay dee adna kelmaddaad ka odhan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo sheegay in ceelkani kaalin weyn ka qayb qaadan doono biyaha dadkaasi iyo sidii ay biyo ku filan u heli lahaayeen.
Waanu ognahay biyuhu ceelkani in aanu capacitigii laga rabay magaalada inuu biyaha ku siiyo aan weli la gaadhsiisnayn, laakiin sababta aanu u soo marray baa waxay ahayd inaannu intaa aragno una howlgallo sidii looga bi'in lahaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu soo dhowaysanno. Ceelkan waxbaanu ka qabanaynaa, wixii aanu ka qabanaynana si aqoon leh loo dersayaa, wixii ka dhimanna injineerada iyo dadka aqoonta leh un baynu u daynaynaa iyo hay-adaha imanaya. Shaqaduna magaalada biyuhu waa gaadhsiinayaa, waa gaadhsiinaynaa dhammaanteed. Khasabay UNICEF ama hay-ado badan baanu ognahay inay wax u hayaan iyo hay-ado badan oo kale. Niman haatan u waxlama nihin, ilaa 20 hay-adood baa wasaaradda la shaqeeyo, tii aanu ku amaraaba waa imaanaysaa.
Dhinaca kalena waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland soo kormeeray dugsiga sare ee degmada Xudun, dugsigaasi oo la dhisay ee sanadkii 2005-tii, islamarkaasna ay dhigtaan arday tiro badan, qaarna ay ka baxeen. Waxaanu wasiirku sheegay in baahiyaha dugsigaasi ka jira uu u gudbin doono wasiirka wasaaradda waxbarashada.